Shalay markaa ra-iisul wasaaraha magacaabaysay, markaa wasiirada magacaabaysay, markaa taliyaasha ciidamada magacaabaysay, dad mucaarada oo kugu haysta oo le madaxweynuhu xaquma leh inuu wasiir magacaabo, taliye magacaabo, ra-iisul wasaare magacaabo, miyaa aragtay? Maxaa maanta keenay dadku inay yidhaahdaan madaxweynuhu xaquma leh inuu guddigaa magacaabo? Waxa keenay farsamo xumadaada. Waxa keenay markii aad guddigii ku soo dartay dad aanu dastuur ku ogolayn oo istaahil ahayn inay maanta ummadda Soomaaliyeed doorashadooda ay maamulaan. Marka madaxweyne, muddadaa yaree hartay ka faa'iidaysto. Tanaasul, tanaasulku taariikhdaada u wanaagsanaan doonaa. Inaad tanaasusho micnaheeda maaha inaad baqday. Inaad tanaasusho micnaheeda maaha in lagaa adkaaday. Inaad tanaasusho waddankay u fiican tahay, dowladnimada u fiican tahay, soomaalinimada u fiican tahay, muslimnimada u fiican tahay, dalka iyo dadka u fiican tahay. Marka tanaasul baan ku leenahay. Waxaa la yidhi haddii geel duqdiisii durduriso, aarankiisii maxaa laga maleeyey? Haddii adigoo odaygii waddanka, madaxweynihii dalka ah, kitaabka lagu dhaariyey, dastuurka loo doortay, aa waddanka kharibayso, mucaarad maxaan ka sugnaa? Laakiin madaxweynuhu hadduu garan waayo xaqa ay dadku ku leeyihiin, waxaa imanaysa oo hadda taagan inay dadkuna garan waayayaan xaqa uu isagu leeyahay. Haddii aad ka soo jeedo beesha Daarood, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma taageeri kartid oo keliya isku hay baanu nahay. Sidoo kale haddii aad ka soo jeedo beesha Hawiye, madaxweynaha kuma mucaaradi kartid oo keliya isku qabiil ma nihin. Madaxweynaha waxaa ku taageeri kartaa wixii uu qabtay muddadii uu xafiiska joogay iyo siyaasadihiisa. Sidaasi lamida madaxweynaha waxaa ku mucaaradi kartaa muddadii uu xafiiska joogay wixii aa isleedahay waa qaban waayey oo waa ku fashilmay, iyo siyaasadaha aa isleedahay waddanka waa ku hogaaminayaa oo danuma aha. Anigu Shiine Culay ahaan, Soomaali waxay wax u qaybsatay 4.5. Kaas baa maxaa ku dhahday baarlamaanka iyo nidaamka waddanka hadda ka taliya loo qaybsadaa. Madaxweynaha waxaa ka mid ahay dadka uu meesha ku matelo, haddana waa ka soo horjeedaa madaxweynaha, waa mucaaradsanahay. Madaxweynaha uma mucaaradsani wax aniga ii gaara oo aan ka waayey, xil aan ka doontay oo uu ii magacaabi waayena ugu dudi maayo. Haddii qabiil wax lagu taageerayana dee magaciisaan dugsan lahaayo waa isaga sacabayn lahaa. Laakiin madaxweynaha waxaan ku mucaaradsanahay oo uga soo horjeedaa oo u jecelahay doorashada inta lagu jabiyo inay cid kale kursiga cidday rabto Soomaaliya ha ahaato ay kaga adkaato. Waxa weeye, waxaan aaminsanahay inay jiraan dad badan, siyaasiyiin badan, waxgarad badan, aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed oo reer kasta leh oo madaxweynaha kaga munaasibsan oo kaga istaahilsan maanta inay dalka ay hogaamiyaan. Waxaan aaminsanahay maalintii madaxweynaha la doortay, haddii dadka aan aniga tuhmayo qaarkood la dooran lahaa, inay Soomaaliya sawirka ay maanta leedahay sawir ka duwan ay lahaan lahayd. Madaxweynihii isaga ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, maalintii xilka loo magacaabayey waxaa jira deegaano badan oo gacanta Al-Shabaab ku jiray baa jiray, laakiinse uu intuu isagu ku duulay uu ka saaray. Waxaan aaminsanahay nabadgelyada intii Xasan uu joogay inay wax badan iska bedeleen, dagaalo badan oo qaraarna uu Al-Shabaab la galay oo weliba uu kaga adkaaday. Sidaas si la mid a madaxweynihii kasii horreeyey, Xasan Sheekh Shariif, markii la dooranayey, waxa weeye magaalada Muqdisho kala bar ama inteeda badan waxaa gacanta ku hayay Al-Shabaab. Isaga xataa waxaa lagu soo doortay Jabuuti. Markii uu yimi wuxuu ku guulaystay isaga iyo xukuumaddiisii inay argagixisada magaalada ka saaraan caasimadda ah dagaal qaraar kadib. Sidoo kale magaalooyin badan oo caasimado gobol ay ka mid tahay Beledweyne, ay ka mid tahay Marka, ay ka mid tahay Kismaayo, ay ku soo dhacaan oo laga saaro gacanta argagixisada, ayna ku soo dhacaan gacanta dowladda. Sidaasi la mid a madaxweynihii ka horreeyey, Allaha u naxariisto, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, markii la dooranayey waxaa la socoteen waddanka inay haysteen hogaamiye kooxeedyo. Waxaa la socoteen Villa Soomaaliya madaxweyne fariista inuu ugu dameeyey, Allaha u naxariistee, Siyaad Barre. Waxaa la socotaan dadaalo badan iyo dagaalo badan uu galay kadib inay waddanka nidaam dawli ah uu ka hana qaaday. Sidaasi la mida madaxweynihii isaga kasii horreeyey, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa la socotaan in la doortay iyadoo ummadda Soomaaliyeed la la'yahay cid ku matasha fagaarayaasha caalamka. Waxaa la socotaan inuu soo celiyey karaamadii ummadda Soomaaliyeed, kursigeennii yaalay Jaamacadda Carabta intuu boorka ka jafay uu fadhiistay, oo aynu helnay muddo dhowr iyo toban sana ah markii ugu horreysay madaxweyne masraxyada caalamka ina ku matela. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la doortay 8-dii February, waxaa loo dhiibay waddan ka hagaagsan waddankii loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo dhiibay waddan ka fiican waddankii loo dhiibay Sheekh Shariif. Wuxuu hantay dowladnimo ka xoog badan tii uu la wareegay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan filaynay, bacdamaa ciidamo dhisnaayeen, bacdamaa dhaqaalaha wax badan laga qabtay, bacdamaa maamul goboleedyadii la dhisay oo nidaamka waddanku baahay, inuu argagixisada inta yare ka harsan uu waddanka ka suulin doono. Waxa laga naxa ah, adigana aadan dafiri karin, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu waddanka joogay hal degmo inuusan Al-Shabaab ka qabsan, hal dagaal inuusan Al-Shabaab la gelin. Taasina ay keentay Al-Shabaabtii marka lagula dagaalami waayey tuulooyinkii iyo dhulkii ay ku dhuumaalisanayeen, inay magaalada caasimadda intay soo galaan ay ka fuliyaan weeraro aan u suurtogelin intii ay jireen inay fuliyaan, ay ka fuliyaan qaraxyo ay ku dhintaan dad aan horey loo arag tiradooda oo aada u badan. Ilaahay ha u naxariistee. Marka madaxweynaha waxaan aaminsanahay waxa uu soo kordhiyey oo keliya oo madaxweynayaashii hore uu kaga fiicnaa oo kaga badan yahay inay tahay igu sawir. TV-ga qaranka waxaa la furay intii Sheekh Shariif joogay. Airportka magaalada, maxaa ku dhahdaa, waxaa la dhisay, maxaan ku dhahdaa, intii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ahaa. Dekadda Muqdisho iyo airportka Muqdisho waxay dowladda Soomaaliyeed gacanta ku dhigtay oo ay dib u howlgaleen iyadoo dowlad Soomaaliyeed ay maamulayso intii uu xafiiska joogay, Allaha u naxariistay, madaxweynihii horeeto Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax allaale iyo wax oo la taaban karo oo la oran karo taariikhda u gelayaan anigu garan maayo oo maanta aan halka ka xusi karo. Mushahar waa bixiyey, waa ku faanaa, laakiinse aniga guriga kan aan joogo qofka aan u dirsado inuu iiga shaqeeyo oo shaqaalaha guriga kan ka ah ama shirkadda aan aniga madaxda ka ahay ka shaqaynaya, mushahar baan siiyey kuma faani karo. Mushahar baan siiyey kuma faani karo, sababtoo ah haddii aanan mushahar siin, yaa ii shaqaynaya? Madaxweynuhu ciidankan hadda uu dadka mucaaradka ah ku caburinayo oo uu adeegsanayo sida sharci darrada ah oo dastuurka ka baxsan, isagay danta ugu jirtaa inuu mushahar siiyo, sababtoo ah hadduusan mushahar siin isagay kusoo jeensan lahaayeen. Sidaasi la mida de xafiiskiisa cid uga shaqaysa, wax u qabata, maxaan ku dhahdaa, shaqada u fara dhuudhuuban lama heleen. Madaxweynaha marka anigu sidaasaan ku diidanahay: waxqabad xumo, siyaasad xumo, fudayd, dowladnimadii iyo dastuurkii oo la laalaabayo, waddankii oo weji xun la gelinayo baan madaxweynaha uga soo horjeedaa. Madaxweynaha qabiil ugama soo horjeedo. Dadka anaa u xiga, anuu meesha igu matelaa haddii 4.5 la leeyahay. Waxaan ka rabaa marka dadka madaxweynaha dhaliilsan iyo kuwa taageersanba, kuwa taageersanna wixii ay iyaga fikirka aan aniga qabo kolley mid ka duwan bay qabaan ama qabi karaan, oo waxa aniga ii muuqda wax ka duwan baa u muuqan kara oo horumar oo waxqabada. Dadka Ilaahay isku aragti kama dhigin, isku si wax uma wada cabiraan, isku sina wax uma wada arkaan. Marka dadka madaxweynaha taageersan waxaa la rabaa inay madaxweynaha ku taageeraan wixii ay la tahay oo waxqabada, laakiin aysan qabiil ku taageerin. Sidaas si lamida dadka madaxweynaha diidan, waa reer hebel yay ku diidin, waa inay ku diidaan waxaan aniga ku diidanahay iyo wax lamida ama ka yar ama ka badan, oo ah madaxweynuhu xilkii loo dhiibay ya kama soo bixin, madaxweynuhu meeshii la rabay inuu Soomaali ku hago kuma hagin, meeshii ardaagii la rabay inuu ku furay kuma furin. Sidaa waa inay ku diidaan. Qabiil dani inuu kuma jirto. Waxa loo tartamayo oo la doonayo waa kursigaa ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baa la dooranaya. Caaqil reer, malaaq reer, ugaas reer cidi dooran mayso. Ciddii u xiise qabta inay reerkooda hogaamiso yay annagana na daalin, qasiyo dagaalna na gelin. Reerkooda waa taqaanaa, waa u dhib yar tahay, ha aado. War iigu caana shuba nabadoon, caaqil, ugaas, malaakh, imaam, suldaan, waxaa rabto dheh, iigu caana shuba dheh. Marka waxaan idin leeyahay, yaan waddanka meel fiican baynu maanta joognaa, meel xun baynu ka nimi. Meeshaynu maanta joogno Farmaajo kuma soo gaarin, waxaynu ku soo gaarnay jaranjaro dowladnimaan kusoo gaarnay oo soo soconaysa qori isku dhiiba. Madaxweynaha waxa maanta laga rabaa oo uu xaq, maxaa ku rahdaa, aan ugu leenahay, isaguna uu xaq u leeyahay waxa weye, waxaanu anagu xaq ugu leenahay waxa weeye inuu soo magacaabo guddi doorasho Oo dadku ay aamini karaan oo masiirka ummadda inay maamulaan oo doorasho hufan oo xor xalaal ay qabtaan ay uu soo magacaabo dad lagu kalsoonaan karo. Isagu xaq wuxuu leeyahay inuu guddi soo magacaabo, laakiin guddi ciddii uu rabaa inuu soo magacaabo xaquma leh. Dastuur baa jira, xeerar baa jira. Madaxweynaha xeerarkaasi waa inay gacanta qaban karaan, waa inuu xeerin karo, waa inuusan ku dhici karin, waa inuu ka xishoon karo. Waxaanu xaq ugu leenahay madaxweynaha inuu soo magacaabo guddi lagu kalsoonaan karo oo dadka Soomaaliyeed ay u soo wada hogan karaan oo cid walbaa odhan karto dadkaasi shaqadaa loo igmaday waa lagu aamini karaa. Isaga wuxuu xaq u leeyahay inuu dadkaas soo magacaabo, cid kaloo xaq u leh ma jirto. Laakiin madaxweynuhu hadduu garan waayo xaqa ay dadku ku leeyihiin, waxaa imanaysa oo hadda taagan inay dadkuna garan waayayaan xaqa uu isagu leeyahay. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay waddanka qalalaasaha gelin, dhaxalkaaga iyo taariikhdaada u tur. Doorashaa ku timi meesha, waxaa lagaa rabaa waxa weeye doorashadii qabo baa lagu leeyahay. Shalay markaa ra-iisul wasaaraha magacaabaysay, markaa wasiirada magacaabaysay, markaa taliyaasha ciidamada magacaabaysay, dad mucaarada oo kugu haysta oo le madaxweynuhu xaquma leh inuu wasiir magacaabo, taliye magacaabo, ra-iisul wasaare magacaabo, miyaa aragtay? Maxaa maanta keenay dadku inay yidhaahdaan madaxweynuhu xaquma leh inuu guddigaa magacaabo? Waxa keenay farsamo xumadaada. Waxa keenay markii aad guddigii ku soo dartay dad aanu dastuur ku ogolayn oo istaahil ahayn inay maanta ummadda Soomaaliyeed doorashadooda ay maamulaan. Marka madaxweyne, muddadaa yaree hartay ka faa'iidaysto. Tanaasul, tanaasulku taariikhdaada u wanaagsanaan doonaa. Inaad tanaasusho micnaheeda maaha inaad baqday. Inaad tanaasusho micnaheeda maaha in lagaa adkaaday. Inaad tanaasusho micnaheeda ma aha inaa, maxaan ku idhahdayey, barida dhulka lagugu dhuftay. Inaad tanaasusho waddankay u fiican tahay, dowladnimada u fiican tahay, soomaalinimada u fiican tahay, muslimnimada u fiican tahay, dalka iyo dadka u fiican tahay. Marka tanaasul baan ku leenahay. Waxaa la yidhi haddii geel duqdiisii durduriso, aarankiisii maxaa laga maleeyey? Haddii adigoo odaygii waddanka, madaxweynihii dalka ah, kitaabka lagu dhaariyey, dastuurka loo doortay, aa waddanka kharibayso, mucaarad maxaan ka sugnaa? Waxaan ka sugnaa waa inay iyagana ordaan waaye. Marka madaxweyne, adaa odaya, waxaan ku leeyahay faraska aad fuushan tahay maanta ma aha mid fiican maaha. Dadka qabyaaladda wada waxaan leeyahay, war qabiil meel laguma gaaro, qabiil meel laguma gaaro. Ninka siyaasiga ah qabyaaladda ama qabiilka wuxuu adeegsadaa marka uu meel u socdo, jaranjaraa lagaa dhiganayaa. Meesha waxaa la isku hayaa reer hebel maaha. Nimanka siyaasiyiinta oo ishaya reer hebel iskuma hayaan, waxay isku hayaan kursi. Kursigaasi haddii maanta Hawiye la dhex dhigo xataa uma qaybsami karo, ma wada gaaro. Haddii Daarood la dhex garo ma wada gaaro. Reerka Soomaali jifida ugu yar haddii la yidhahdo kursigaa ku soo heshiiya, kuma heshiin karaan. Laakiin waxaynu ku heshiin karnaa waxa weeye doorasho xor oo xalaala. Taas baynu ku wada qanci karnaa, maxsuulka ka soo baxa iyo cidda la doortana aynu u sacabtumi karnaa una hoggaansami karnaa. Marka waxaan rabnaa qabyaaladda ha la iska daayo, qabiil iyaan waxba lagu cabirin. Madaxweynaha in la cadaadiyo waa loo baahan yahay si walba oo lagu cadaadin karo, laakiin saas waa inay noqoto si aan wadanka nabadgelyadiisa wax u dhimi karin, dowladnimadiisa deelqaaf ku noqon karin, aan dhaawici karin. Waxaan halka uga soo qaylinaya oo usoo fadhiya, waxaan isleeyahay cadaadiska madaxweynaha la saarayo qayb ka noqo. Sidaas si lamida madaxweynaha waa in cadaadis la saaro. Shalay Xasan Sheekh markuu madaxweynihii hore xafiiska joogay, madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii madaxweynaha cadaadiska saarayay, guddiyadii uu magacaabaya dhalisanaa, qaabkii uu maamul goboleedyada usoo dhisay salugsanaa, siduu wax u wado iyo siduu wax u maamulaya cambaaraynayay. Sidaas si lamida maanta ragga musharaxiinta ah oo tartamaya oo le isaga waa dhaameynaa haddii nala doorto Soomaaliyay, inay mucaaradaan, inay ligliga qabsadaan, inay maxaa ku dhaha siyaasadihiisa dhalilaan, inay meel kasta usoo istaagaan oo ay hurdada ka siiyaan, xaq bay u leeyihiin. Madaxweynuhu wuxuu uu shalay Xasan Sheekh ku samaynayey oo Sheekh Shariif ku samaynayey, maanta inuu yidhaahdo aniga layguma samayn karo, xaquma le baanu leenahay. Saasaanu leenahay, qabyaaladda ha la iska daayo, qabyaaladda ha la iska daayo. Waddanka qabiil waa soo aragnay, dagaal sukay waa soo aragnay. Dowladnimo ma rabno, dowlad la'aan ma rabno, dagaal sukay ma rabno, qabiil laysu dilo ma rabno. Waxaan rabnaa dowladnimada maanta halkaa taalla in la sii xoojiyo. Cidda maanta la rabo inay waddanka u turto oo kow mas-uuliyadda ka saaran tahay waa madaxweynaha. Madaxweyne, soo dabac. Madaxweyne, qalinkan waxaa lagugu dhiibay inaad waddanka dantiisa ugu adeegto, laguguma dhiibin inaad dantaada gaarka iyo doorashada ku boob aa ugu adeegsato.
Saddexda ama afarta ama shanta ama lixda qof ee guddiga doorashada ka mida ee dastuurku uusan u bannayn inaad soo magacowdo, haddii lagugu diiday, lagugu fahmay, bedel. Soomaali malaayiin weeye. Waxaa ka soo dhex heli kartaa xataa kuwa daacadnimada aad ku tuhmayso, kuwo kale oo kuu daacada baaba ka soo heli kartaa. Laakiin cidda guddiga doorashada noqon doonta ama loo dooranayo ama dastuurka uu dhigayo, micnaheeda maaha dantaada inay ka shaqayso. Micnaheeda waxa weeye inay ka shaqayso doorasho xor ah oo xalaala. Haddii aa markaa adiga ku soo baxdo, alxamdulilah, waa lagu haneynaya. Haddaa ku soo bixi weydana, ciddii kaleo ku soo baxda bay Soomaali dooratay. Laakiin doorasho aan xor oo xalaal ahayn haddaa qabato oo si saxa aadan ku soo bixin, dee waddanka qalalaasaa gelinaysaa, cid aqbalaysa ma leh. Shalay markii aa cagacaddayd, markii aa shaksiga keliya ahayd doorashada gashay, 20-ka ama 30-ka nin dhex oroday aa ka heshay awood, ragga ma dheerayn. Sababta keentay madaxweynihii markaa xukunka joogay ee shalay kaa awoodda badnaa ee Soomaali horey u dooratay ee ciidamada haystay ee dowladnimada haystay inuu gacanta ku qabto, gacanta kaleetana madaxweynihii kasii horreeyey ee adiga dadka ku baray ee ra-iisul wasaaraha ku magacaabay uu gacanta kale ku qabto, waxa keenay waxay ahayd doorashada. Taas wixii ka soo baxday doorashadaa lagu qanacsanaa, qofna dhinac kama dhaafi karin. Laakiinse haddii aad keento doorasho jajuub ah, dadku aysan ku wada qanacsanayn, waxaa ka soo baxaysa dadku waxaysan ku qancin. Taasina waxay keenaysaa in wadanka uu qalalaaso galo. Ka digtoona baan leenahay madaxweyne, dadka ku xiga baan nahay. Joog baan ku leenahay, joog. Jidka aad ku socoto waa khaldan yahay, waa khaldan yahay, ka joog. Maraxaaga u tur, taariikhdaada u tur, dowladnimada u tur, dalka u tur, dadka u tur, diinta u tur baan ku leenahay. Qalaasa ma qaadi karno. Dadka madaxweynaha diidan waxaan leenahay madaxweynaha qabiilka ku diidanina. Madaxweynuhu madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Inta uu xafiiska jooga karaamadiisa la ilaaliyo. Dadka hadallada aan munaasibka ahayn leh, dadka sawiradiisa iyo siyaabo aan munaasibka ula dhaqaymayn, la yaabi mayno. Qof walbaa wuxuu hadlaa intii caqligiisa ah, wuxuu ku kacaa intii, maxaa ku rahdayey, garashadiisa ah. La yaabi mayno, laakiin waxaan leenahay madaxweynaha karaamadiisa hala ilaaliyo. Madaxweyne, adna dastuurkaa aan kugu aaminay noo ilaali. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.